Balse markaan aan eego falalka ammaan darri ee mararka qaar ka dhaca magaalada Muqdisho iyo wadooyinka ay ciidamadu xiraan oo saameyn adag ku yeelata ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho, taasoo mararka qaarna ardayda ku qasabta inay dalka isaga soo dhoofaan. Dhinaca kale, wadankani Kenya waxaa kusoo badanaya ardayda wax ka barta weliba dhinaca jaamacadaha. Haddaba arrimaha iyo arrimo kale waxaa barnaamijka Hargalka u waramay oo wariyaha RTN ee Cabdilcasiis Barrow uu ka wareystay Saciid Daahir oo ka hadlay arrimahaas.
Watahay Saacid Daahir, kusoo dhawo RTN iyo barnaamijka Hargalka. Bal marka hore waxaad nooga warantaa ammaan darrida ka dhacda meelaha qaar ee Soomaaliya, sida qaraxyada, wadooyinka xiran iyo colaadaha meelaha ay ka jiraan oo kale, saameynta ay ku leeyihiin dhallinyarada waxbarata ee gudaha dalka ku sugan.
Aada u mahadsan tahay sida wacaneed iigu casuunteen telefishinkan RTN iyo adigoo Cabdicasiis, waa ku mahadcelinaya marka hore. Marka labaad, haddaan usoo daadego su-aashaadii ahayd saameynta ay ku yeelanayso ardayda, khaasatan kuwa Xamar ku barta, dhibaatooyinka amni daro ee soo wajihi kara, hadday noqoto sidaad ka warantayba adiga jidadku xiran ama qaraxyadan had iyo jeer marmarka qaar dhaca iyo dhibaatooyinka kale ee beledka amni daree ka jira. Runtii horta laba un kala qaadayna. Ani ahaantayda waxaan oran lahaa waxay maskaxiyan, physically iyo mentally labadaba way u saameynaysaa. Maskaxiyan iyo jismiyan way u saameynaysaa amni darada xaaladda ardayda. Haddaan usii dhaadhaco midda jismiyan siday u saameynayso, waxaa ka mid ah ardayga saaka soo kalahay ee hooyadiis canjeero soo siisay, ee quraac soo siisatay, ee loo soo diray goobtiisii waxbarasho, intii uusan gaarin waxaa badanaa dhacda in uu ku waxyeeloobo, waxyeelo ku gaarto, hadday dhaawac tahay iyo haddii ay dhacdaba in Ilaahay tiisii ay u qadaro ay ku dhintaan. Kiisaskaasoo badan waa la arkay. Midda labaad ee aan rabo inaan uga hadlana waxay tahay maskaxiyan ay saameyn ku yeelanaysaa. Meelaan safe ahayn oo nabadgelyadeedu taam ahayn, ardaygu uusan dareemayn xor, ardaygu uusan maskaxdiisa aysan furfurmaynin markii ay noqoto subaxii aroortii oo kale markuu yimaado oo uu naxsan yahay oo uu ka fakarayo saakay ma nabad qabtaa, ma nabad qabtaa, jidka miyaa xiran, walwal kale ku jiro, waxa maskax waxbarashadii iyo dareenkii uu siin lahaa ba waxay noqonaysaa inay ka wecinso arrinta iyada ah oo cabsi
Waa tahay. Hadda Muqdisho oo kale mararka qaar wadooyinka la xiraa, mararka qaar weeraro qaraxyaha dhaca. Inta badan waxay dhibaatooyin ka dhacaan goobaha dadku ay isugu yimaadaan, ardaydu ay ka mid yihiin. Maqaaxido waxaa jira qaraxyada la beegsado oo internet ama wireless loo soo raadsado oo ay caruur dhalinyarta waxbartay, weliba kuwa jaamacaduhu ay daraasaadka marka ay sameynayaan isugu yimaadaan oo kale. Bal arrimahaasi marka loo eego qudhooda, waxbarashada Soomaaliya saameyn ma ku yeelanaysaad leedahay? Maxayse tahay haddii xal loo heli karo aragtidaada?
Runtii horta xalka intaanan u gelin, saameyntu waa iska caddahay oo ardaygu wuxuu rabaa keliya goobtiisa waxbarasho inuu tago oo uu wax ku akhrista keliya ma rabo. Waxaa jiro aalado kale oo ka caawinaya waxbarashadiisa, in uu sida internetka kale, sida inuu tago goobo wax lagu akhristo kale. Ardayda marmarka qaar waxay u baahan yihiin inay ka soo baxaan fasalada oo ay tagaan meel lagu nasto kale, ay bugaagtooda ku akhristaan. Dalka maadaama meel walba qofka ardaygu tago oo ama uu adeeg ka doonto ama uu u doonto si uu uga soo iibsado ama uga soo dukaameysado waxyaabihii ka caawin lahaa iskuulkiisa, sidii dharkiisii, bugaagtiisii iyo waxyaabihiisii, waxaa dhici karta saameynta ardayda inay baylaha u yihiin oo ay saameynta ay saameyso. Xalka kuu soo haray, xalku horta sideedaba ama jaamacad hadday tahay ama iskuulaadka yaryarka hadday tahay, ardayga maadaama magaalka xaalkeedu uu iska yara xun yahay, waxaa fiican iskuulaadka dadka meesha ka arrimiya ee waxaan ka wadaa dowladda, waalidka, kulli in layska saaro xil ah in ardaydan lagu dadaalo nidaam ay looga aqoonsado dadka kale ay beledka ku dhex maraan. Ama ardayga waxaan ani ahaantay soo jeedin lahaa, haddii ay macquul noqoto, ardayda weliba kuwooda yaryar, kuwooda iswadi kara ama jaamacadaha dhigta waa arday waaweyn oo wax garan karta oo xaalka la socon kara, laakiin arday waxaa jirta dugsiyada hoose iyo sare laakiin aan weli maankooda u kala go'in. Kuwa ayaga ah waxaa fiican in.
Lasoo ama lagu soo daro macalimiin ama dad guide gareeyo, la socdo oo Ilaaliya.
Ilaaliya. Ama haga.
Ama sida dhacdaba magaalku maadaama xaalkeedu uu cakiran yahay, aanan sida dhacda layska soo daaya ardayda iska soo baxaan xilliyada. Arday waxaa arkaysaa iskuulaadkii waxaa lagu leeyahay waa break time, waa layska soo fasaxay. Ardaygu meelahay waxay soo cuncunayaan, waa caruur qaarkood waa iska soo dheeldheelayaan, iska soo cayaarayaan.
Ammaan darradii baa saameynaysa.
Ammaan daradiyaa saameynaysa. Marka in waqtiga from subaxii ilaa waqtiga la yareeyo, la xakameeyo bixitaankooda dibadda ama ay baylaha u noqonayaan.
Soomaaliya waxa aad kusoo baratay oo kolley ardayda jaamacadaha Nairobi ka dhigatana waa tahay. Markaad eegto xaaladii aad wax ku soo barateen iyo markii aad eegto Nairobi sida ay tahay, maxaad dareen ahaan dareenta ood is leedahay ardayda Soomaaliyeed way u baahan yihiin, waana qasab dowladda Soomaaliya inay maanta samayso?
Aad iyo aad. Waxaan marka hore rabaa in aan kaga faa'iidaysto fursaddan in aan hal isbarbardhig yar ku sameeyo dalalka kale iyo halkan aan joognaba iyo dalkeennii sidii aan la jeclayn inay ardaydu wax u bartaan. Midda koowaad waxa waaye, halkan markuu qofka ardaygu soo kaco oo uusan ka fakaraynin saakay ama waqtiga uu ku xisaabtamo 30 daqiiqo ka hor xilligiis uu bilaaban lahaa daraasadiisii, uu si nabada ku gaarayo, uu og yahay marka laga soo tago jidadka ciriiriga, zaxmadda gawaarida marka laga soo tago uu ku xisaabtamaya ma ahane uusan wax kale ku xisaabtamaynin, maskaxdiisu iyo dareenkiisu u soo jeedo iyo sida walaalaha iyo xagga wax ku barta ay kaliya zaxmad uga baqayne ayba uga baqayaan saakay ama waalidkoodna ay uga baqayaan ma soo noqonaysaa Asoo nabad qaba.
isagoo nabad qaba.
Marka ardaygu heerkaas gaaray ku fakaraya, waxay noqonaysaa cabsi meesha ugu sarreysay maskaxdiisii, kana bedelaysa maskaxdiisiina, saameyn ku yeelanaysa dhankiisii waxbarasho. Marka xalka wuxuu noqonayaa wadamadan ardayga waxaa la siiyaa tixgelin aada u dheer, oo hadday xataa iska daayinayn dhinac kale ay noqotee, marka ugu sokayso oo ay wadooyinka goynayaan, waxaa dhacda in gawaarida xataa qof walba uu garto valuega, qiimaha uu ardayga leeyahay. Ardaygu sideedaba waxa waaye, sidaan ognahay, waa ubixii berri, iftiinkii berri dalkan bedeli lahaa, dadkan uu soo kici lahaa, indhihii wax u baran lahaa waaye. Marka qof walba oo aan wax baran wadankan waa og yahay kan wax baranaya ee baaga sita ee uniformka wata. So waxaa dhacaysa jidad loo istaajiyeyba ama marka arday soo goynaya iskood gawaarida u istaajiya, ixtiraam la siinayo. Waxaa kaloo la siiya, sida aan arko, gawaarida dadweynaho kaleeto, ardayda yaryar iyo kuwooda dhexdhexaadka ah marmarka qaar waxaa lagu soo qaadaa si marmarka qaar, ma aha inta badan oo hadda ma dhihi karno, ma guud ahaan kama dhihi karno, laakiin marmarka qaar gawaarida caadiga marka arday arkaan waa la iska soo qaada, ilaa waa la sii dhaweeyaa si bilaash ah Gaadiidka dadweynaha, because waa la ogyahay inuu arday yahay, jeebkiisa waa la ogyahay, waa la yaqaana xaaladdu ku sugan yahay.
Si bilaash gaadiidka dadweynaha.
Marka dalkeena sidaan u rabno in ardayda aqoonsi gooni la siiyo, uniformkooda Tixgelin la siiyo, la caawiyo, dadka dhan ay bartaan in ardayda ay ka duwanaadaan dadkoo la wada caawiyo.
Tixgelin la siiyo. Waa tahay Saacid. Dhinaca kale markaan eegno, Soomaaliya waa dal burburay, colaado fara badan ayaa muddo soo tixnaa.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo 30 sano ku dhowaad baa hadda dib loo bixiya kabanaya. Markaad eegto, bulshada qaar waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya waxbarasho tayale aysan oolin marka loo eego aqoonta iyo sida taalla. Adinka ardaydii jaamacadaha Nairobi ka dhiganaya tiin Soomaaliya aad wax ku soo barateen, markaad eegto aqoonta aad Soomaaliya kala timaadeen iyo halkan markaad timaadeen, bal tayada waxbarashada dalkaad kala timaadeen maxay idin muujisay?
Runtii waa mahadsan tahay. Tayadu horta waxaa qeexa ama xadida ama kontroola dowladdu dadkay u xil saaratay, sida tacliinta sare, wasaaradda tacliinta sare oo kale iyo ururka jaamacadaha iyo higher educationka maamula. Tayadu marka haddii systemkii dowliga ahaa iyo ciddii control lahayd ayagaba ay ka jiifto hawshu dhankeeda, jaamacadaha iyo markii loo soo daadego iyo dugsiyada kaleetaba, waxaa dhacaysa in ay noqoto meeshii in laga fiirsho meelaha qaar faa'iido laga fiirsho. Sideedaba laba wax baan adduunka sida caadiga ah intaan ogahay aan laga fiirin faa'iido.
Aan faa'iido doon laga
Ujeedadooda ugu weyn, aimkooda ugu weyn uusan noqonin faa'iido doon, waa goobaha caafimaadka iyo goobaha waxbarashada. Haddii goobaha caafimaadka ujeedkooda ugu weyn faa'iide ay noqoto, meesha waxaa ka baxaya tayadii oo patientkii, qofkii dhaawaca ahaa ama qofkii jirana si fiican loogama taxadarayo. Goobtii waxbarashadana qofkii hadduu eegayo faa'iido kaliya eegayo, meesha waxaa ka baxaysa qualitygii, tayadii meesha ka baxaysa.
Oo qof faa'iido raadinaya haddana way adag tahay si uu tayo ugu dadaalo, because qof walba uu qaadanaya wax walba uu isku jacbursan karo isku jacbursanaya. Ma dhahayo nidaamka hadda ay dadkaas ku dhaqmayaan tayadoodu kolley aniga iyo qof ii dhow iyo ma xadidi karno. Waxaa xadidi kara body dhihi kara oo u dhisan oo nidaamsana Jaangoyn kara.
Wax jaangoyn kara. Laakiin tayada adinka ladaga akhrisan karaa jaamacadihii markii aad ku biirteen oo kale, la qabsigeena iyo aqoontiina, maadaama dad dalal nabdan wax ku soo barta aad galaas la fariisateen, maxaad dareenteen?
Runtii dhinac badan waan ka jiifnaa, dhinacyo badan aan ka jiifnaa, oo waa dareemi kartaa dalku intaasuu burbur kusoo jiray, ma uusan helaynin facilitieskii loogu talagalay ee ah inay dadkan helaan. Dadyowgan waxay helaan hadday noqoto meelaha wax lagu akhristo, magaatibto iyo librariesko kaleeto iyo aalad iyo qof walba wuxuu baranayo, facultygu baranayo, wixii caawin lahaa. Hadday media tahay, meelihii ay wax ku samayn lahaayeen si xor ah; hadday engineering tahay, meelihii ay ku samayn lahayn; hadday caafimaad tahay, hosbitaaladii iyo goobihii wax ku baray. Xagga marka wixii ardaygu waxaa laga yaabaa inuu wato theory ama aragti, aqoontii guud inuu iska haysto, laakiin uusan hayn meeshii uu ku practice xirfad ahaan meeshii uu ku samayn lahaa uusan soo practice garayna dhici karta.
Aqoontii oo cilmi ahaan, xirfad ahaan meesha uu ku samayn lahaa. Waa tahay, dhalinyaro fara badan ayaa Soomaaliya jaamacadaha ka soo baxaysa qaybihii hore waxbarashadii heerka labaad jaamacadaha dalkan iyo dalal kale la tegaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddii bal waaye aragnimadaada aad eegto, dhalinyaradaasi na daawanaysana aad bal uga faa'iidayso, maxaase dhihi lahayd waa muhiim ardayga Soomaaliya ka soo baxaya inuu kusoo fikiro markii dal Kenya oo kale uu imaanayo?
Runtii aaday su-aasha muhiim u tahay, qalbigaagana waa dareemayaa sida ay ugu weyn tahay su-aasha, waana mid la rabo aniga iyo dadka kale ee khibradda u leh dhankan waxbarashada, weliba tacliinta mideeda sare ee higher educationka ah, in ardayda laga siiyo bal talooyin intaysan soo bixin ama aysan soo bilaabin safarkooda. Waxaa dhacda in ardayga horta marka ugu horeysa uu yahay mar dhoof ama mar imaatin dalka uu ka soo baxo, waxyaabo badan siduu u xareysan lahaa nidaamkii jaamacadaha, waxyaabo badan waxaa imaanaya cultural difference, wadankii waa la kala duwan yahay dhaqamadii, waxaa imaanaysa luqadihii la kala duwan yahay. Dalka xagga markaan joogno, caqabadda ugu weyn ee dadka hadda maamula sistemyada waxbarashada Soomaaliya ay haysta waxa weeye, ardaydii way soo bareen luqad gooniya wax ku soo bareen oo standard u ah, aan dhahno ama Arabic ama aan dhahno English, laakiin ardaygii sidaasi la mid ah luqadii uu wax ku soo bartay waxba kuma gudbin karo, oo macnaha xataa kuma xiriiri karo.
Caqabad dhinaca luuqadaha qabsanaysa.
Caqabada dhanka luqadaha haysata. Marka qofka ardayga inta uu inta soo baxo jaamacad yimaado, xaraysto, lacag weliba qiimaheedu aada u sarreysa bixiyo, markuu yimaado ay qabsato caqabad dhanka luqadda ah. Waxa dhan in lagu wada xiriira communicationka waddankan ugu weyn waa Englishka kale. Hadda waddankan aan joogno markaan ka hadalno Englishka, marka adiga haddii aadan aad calal meel aadan ka joogin ood ku hadli karto, aad waxaaga iyo waxaad u baahan tahay iyo ninkan wuxuu ku leeyahay aadan gudbin karin fariintaada, waxaa ku habboon in aadan jaamacadda toos u gelin.
Aad ayaad umahadsanta. Waxaa leedahay marka luuqadaha si fiican inaan iskaga diyaarin.
Luqadaha aanu iska diyaarino, kolejyada aanu galno.
Aad baad u mahadsan tahay Saacid oo barnaamijka noogu warramayay.
Soo dhow.
Daahir Saacid Daahir, barnaamijka Hargalka dib baan jeclahay inaan idinku celiyo Farxiyo Cabdalla Muumin.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa wariyaha RTN ee Cabdilcasiis Barrow oo markaa Hargalka uu wareysanayay Saacid Daahir oo ka mid ah ardayda wax ka barata wadankani Kenya, kana warbixinayay caqabadaha ardayda Soomaaliyeed marka ay joogaan Soomaaliya iyo sidoo kale marka ay wadankani yimaadaan.